Horumarada sanadka tagay ee 2025 ku tallaabsaday isbitaalka gobolka Bakool waxaa ka mid ah oxygen plant oo looga raystay la tacaalidda bukaanada ku jira xaaladaha degdega ah ee sida joogtada isbitaalka u booqda, oo sanad ka hor ay adkayd in bukaanada xaaladooda liidato ay helaan oxygen ku filan. Hase yeeshee, gudaha isbitaalka gobolka Bakool waxaa laga hirgeliyey xarun lagu buuxiyo hamamka oksijiinta oo qalabkeeda dhammaystiran yahay, lehna koronto ku filan oo joogto ah ama oxygen plant system. Isbitaalka haatan wuxuu awoodaa in bukaan walba oo u baahan oxygen uu ku jiro qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka gobolka Bakool, sida qaybta xaaladaha degdega ah, qaybta bukaanjiifka iyo qaybta saalada qaliimada iyo qaybta la seexiyo caruurta nafaqadarada haysa, in bukaan kasta sariirta uu jiifo madaxeeda la suro haan oxygen ah oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo haddii bukaanka ay dhibayso qaadashada hawada. Oksijiintan waxaa ka shaqeeya shaqaale xirfadlayaal ah oo loo tababaray. Madaxa saadka iyo oxygen plant ee isbitaalka gobolka Bakool, Cabdirasaaq Isaaq Aamin, ayaa ka warbixiyey in hirgelinta oksijiintan muhiimad badan u leedahay bixinta adeegyada caafimaad ee isbitaalka uu bixiyo.
Isbitaalka keliya oo gobolkan la isticmaalayahay isbitaalkan oo dadka oxygenaadka walaan baahanyiin lahan refer gareeyay. Baahida jirta may haytay mararka qaar inta may buu ahaa shidaalka iyo hooloja iyo motor anshid inta may buu ahaa iska dawareeg badan dhi, laakiin hadda inta may diyaarnayn ka ahaa haamogi oxygentii oo diyaara la buuyi. Haddii motor la waayo mise solarka isdam naftirsha may buu ahaa bukaanka si automatically may buu oxygentii usan helaw. Baahi badan la ku baahi guud ahaan isbitaalka laga isticmaalahay saaladii maternity, emergency, IPD-gii, guud ahaan isbitaalka meel wada isticmaalahay ahaa mogi may buu ahaa oxygen plantigi laka buuyi. Shaqadiis may buu ahaa eedeeda may buu ahaa lanka bogi guud ahaan deegaankii eedeeda may buu dadanka anfacay. Hadda may buu dhowr xaamadoon dininka buuhan. Haddii bukaanka haantunku buusama may buu isticmaalo dhamaata, isla markii haangala may buu hor lagu ka rakabe mambaahda wal oxygen kale oo meel kala koror iyo korontaha shid kale mambaahdaw wal walba maynan yaale haan sariir walba nin baal yaala. Sariirtaas may buu ahaa bukaanka sariirtan may buu oxygentis dhamaysada, isla markaa dan tan kale langiire wal waqti may buu ahaa oxygen dadku dhumiya uma jiraan. Caqabadaas badan yadada ku gudbi. Plan A, plan B shaleyn lama mashiingu lamada mashiin baad shaqayn ku dareerta kibaxaamaga nin kirin oxygen tan in buisma hayta. Markii buisintoona may diyaaran inti may buu la isticmaalo may buu ahaa bukaanadii laga isticmaalo diyaaran.
Isbitaalka gobolka Bakool waxaa lagu daboolaa baahiyaha caafimaad ee bulshada. Dhammaan adeegyada uu bixiyo waa lacag la'aan. Waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashruuca Damal Caafimaad ayaa looga faa'iideysanayaa habsami socodka howlaha isbitaalka, iyadoo lala kaashanayo hay-adda caalamiga ee CF. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.